Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika. Qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid a:
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa go'aansaday inuu isagu qaato kaalinta dhexdhexaadinta Somaliland iyo Soomaaliya, oo sanadihii u dambeeyey ay labada dhinac wadaxaajood aan midho dhalin ay ku yeesheen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Shabakadda wararka ee African Daily Voice ayaa ku warantay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu Midowda Yurub ka sugayo taageero iyo in ay hawsha ku garab istaagaan, taasi oo haddii uu helo uu dhaqso u gudageli doono howlaha isku keenidda labada dhinac. Warku waxa uu intaasi ku daray in wafdigii diblomaasiyiinta ee reer Yurub ahaa ee dhowaan Hargeysa yimid ay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kala hadleen aragtidiisa wadahadallada iyo jidka ay tahay in xaaladda hadda jirta looga gudbo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu doonayo inuu isagu qaato kaalin dib u heshiisiin ah oo uu isugu keenayo Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah dadaalkiisa xoojinta nabadda gobolka iyo isdhexgalkiisa dhaqaale.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, ayaa sheegay in dad dano gaar ah lihi ay dadka shacabka halkudhig uga dhigeen dib u fadhiista dastuurka, isagoo intaas ku daray inaanay jirin dan gaar ah oo deegaanka uu ka soo jeedo ee Sool iyo Buuhoodle ugu jira wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka Somaliland, taas oo uu sheegay in haddii ay jiri lahayd uu isagu ka mid ahaan lahaa dadka arrintaas raadinaya. Wasiir Koore ayaa fariin uu bartiisa Facebooka ku faafiyey ku sheegay inay jiraan meelo ka mid ah dastuurka oo uu aaminsan yahay in wax ka beddel lagu sameeyo, laakiin fikirka ah dastuurka in la furo uu yahay mid aan habboonayn, waxaa keliya ee ku jiraana uu yahay hawl iyo shaqo culus oo laysku doonto. Mudane Koore waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa dadkii bilowgii suurtogelin dastuurka loogu codeeyo gobolada bariga Somaliland, xilligaas oo uu ahaa guddoomiyihii aftida dastuurka u qaabilsanaa bariga, siduu qoraalkiisa ku sheegay, inkastoo aanu sheegin qodobada gaarka ee uu doonayo in wax lagu soo kordhiyo ama laga bedelo.
Gudoomiyaasha golayaasha ee baarlamaanka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Shirkan sharci dejinta oo sanadkiiba hal mar qabsooma ayaa Isniinta 8-da Abriil u furmay afhayeenada baarlamaanada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaanu qorshuhu yahay in lagaga wada hadlo shaqooyin dhinacyadani wadaagaan iyo qorshayaasha ay tahay in ay ku wada shaqeeyaan. Shirka waxaan ka soo qayb gelin afhayeenka baarlamaanka Galmudug, Mudane Cali Gacan Casir, oo sababay in garab ka mid ah dhinacyada loolamaya uu sheegay in aanu matelin.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Sabriye, ayaa soo dhoweeyey howlgallada ay ciidanka Soomaaliya ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose oo deegaano badan oo ka mid ah ay ka saareen ururka Al-Shabaab. Wasiir Sabriye waxauu sheegay inay si deg deg ah uga shaqayn doonaan xasilinta deegaanada Al-Shabaab laga qabsaday iyo in la gaadhsiin doono adeegyada nolosha ee muhiimka ah. Sidoo kale waxa uu wasiirku sheegay in kulan uu gaar ula qaatay danjirayaasha Yurub iyo Maraykanka uu kala hadlay inay dowladahooda kordhiyaan taageerida ay ka geystaan mashaariicda xasilinta Soomaaliya. Wasiirka ayaa hadlay kadib shir uu guddoominayey oo Isniintii 8-da Abriil ay magaalada Muqdisho isugu yimaadeen hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid a danjirayaasha dowladaha taageera Soomaaliya. Kulankan oo si gaar ah diiradda loogu saaray xaqiijinta ammaanka deegaanada ay dowladdu la wareegtay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa gobolka Shabeellada Hoose ka socday howlgallo ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya ay kaga saareen deegaano muhiima ururka Al-Shabaab.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, ayaa ka hadlay khilaaf u dhexeeya wasaaraddiisa iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo ku saabsan diiwaangelin ay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diintu ka bilowday madarasadaha ku yaala gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Wasiirka waxbarashada oo la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in dastuurka iyo xeerarka waxbarashadu ay wasaaraddiisa siinayaan mas-uuliyadda dejinta, hagista.
Iyo maamulista ardayda iyo manhajka waxbarashada dalka oo ay ku jiraan malcaamadaha Qur-aanka iyo madarasaduhuba. Wasiirku waxa uu sheegay in sharci ahaan ay Wasaaradda Awqaaftu ay leedahay keliya waajibaadka kormeerista. Wasiir Cismaan Jaamac waxa uu sheegay in ay labada wasaaradood ay isweydaarsadeen qoraallo ku saabsan khilaafkooda. Waxaanu soo jeediyey in ay mudan tahay in wasaaradaha dowladdu ay isku ixtiraamaan shaqooyinka ay qaranka u hayaan.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa Isniinta 8-da Abril xafiiskiisa kulan kula qaatay wafdi ka socda dalka Jarmalka oo ay hogaaminayso danjiraha wadanka Jarmalka u fadhida Kenya, Ambasador Annett Günther, iyo ku-xigeenkiisa danjiraha Master Marcus. War ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay kaga wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Somaliland iyo kordhinta deeqaha uu dalka Jarmalku siiyo Somaliland. Waxaa kaloo ay dhinacyadu ka wada hadleen mashaariicda uu dalka Jarmalku ka wado Somaliland oo ay ka mid yihiin biyaha iyo wadooyinka.
Wafdi ay hogaaminaysay wasiirka difaaca ee Talyaaniga Elisabetta Trenta, oo uu ka mid yahay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Talyaaniga Genaraal Enzo Frigerio, ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wasiirka difaaca ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamuud, taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka difaaca Soomaaliya oo ka hadlay kulankan ayaa sheegay inay ka wada hadleen xidhiirka labada wasaaradood ee gaashaandhigga u qaabilsan labada dal iyo in ay wada shaqayn dhow yeeshaan. Talyaaniga oo mar gumaysan jiray koonfurta Soomaaliya waxay lahaan jireen xidhiidh dheer.
Faafinta rasmiga ee dowladda Qatar ayaa Isniintii 8-da Abriil soo saartay war ay ku sheegayso in amiirka dowladda Qatar uu wareegto sharci ku ansixiyey heshiisyo uu dalkiisu hore ula saxeexday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Heshiiska Amiir Xamed uu ansixiyey waxaa ka mid ahaa heshiis bishii Maaj ee 2015-ka galeen dowladaha Qatar iyo Soomaaliya oo ku aadanaa isticmaalka hawada ee Soomaaliya, iyo heshiis isfahama oo bishii May 2018-ka ay Soomaaliya iyo Qatar ka gaadheen iskaashi caafimaad oo ay yeeshaan. Amiir Tamiim Binu Xamed waxaa kale uu dhaqangeliyey heshiis ay bishii 12aad ee sanadkii hore gaadheen dowladaha Soomaaliya iyo Qatar, kaas oo dhigayay in labada dal mid kasta uu waajib ka saaran yahay dhiirigelinta iyo ilaalinta maalgashiga laba geesoodka ah. Heshiiskaas oo isla bishii Disembar ay Qatar iyo Soomaaliya ku kala saxeixdeen magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Heshiiska afraad ee uu amiirka 8-da Abriil dhaqangeliyey ayaa ah mid dhaqaale, ganacsi iyo iskaashi farsamo ah oo ay dowladda Qatar iyo dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Dooxa ee xarunta Qatar ku kala saxeexdeen bishii Disembar ee 2018-ka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa subaxnimada Isniinta 8-da Abril safarkiisii ugu horreeyey tan iyo wakhtigii la doortay waxa ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la sheegay in muddada ay dalka Imaaraadka Carabta joogayaan la kulmi doonaan mas-uuliyiinta dalkaasi iyo madax ka tirsan shirkadda DP World ee maamusha tekada magaalada Boosaaso. Waxaa kaloo warku sheegaya in muddada uu Madaxweyne Deni dalka Imaaraadka Carabta joogo uu mas-uuliyiinta kala hadli doono kaalmo bini-aadinimo oo Imaaraadku ay siiyaan iyo in ay ka taageeraan dhinacyada ammaanka iyo kaalmada bini-aadanimo. Mudane Deni iyo mas-uuliyiinta Imaaraadka ayaa arrimaha ugu muhiimsan ee la filayo inay kaga wada hadlaan ay noqon doonaan taageerada Imaaraadku siiya Puntland ee dhinacyada amniga, kaalmada bini-aadanimada iyo mashaariicda horumarineed ee uu ka fuliyo Puntland.
Intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Africa. Warkan warka xigi doono laanta afka Ingiriisiga waxaa si wada jira idinla socodsiinayay Xamse Xirsi Xayd.
Barwaaqo Xasan Xaji Faarax.
Intaynu warkan warka xigaan dib ugu kulmi doono, waxaad si toosa nooga daawan doontaan degaladeeda YouTube-ka iyo Facebook ee Codka Bariga Africa. Kusoo dhawaada Codka Bariga Africa.